And when she Nairobi ku rafaadayse, ma fahmaysa? She came to Kajiado. She tried to tell me to help her, which I refused. I don't sell land. I own land. Land work.
Umemaliza sasa?
Was helped. Then she tried to come and say that and she has an issue. Where did you find that you get a land of 200,000 Kenyan shillings in Kajiado?
But she accused you that you also tried to blackmail with a fake kitambulisho. You say, "I'm going to make you a new kipando," and then because of justifications, you are trying to arrest her about something you make for assassination, like assassination. You make sit up for her.
No, No, Rashi, and Dahir, I work for organization. I've worked for the government of Kenya. Hani, she's lying. Hani takes money from young people and she says that whenever I realized her and her husband right now they are being investigated. I've sent you the OB number. There's an OB number that I've sent you. There's an OB number I've sent you that was reported. Hani, Hani is being investigated also by the police.
But
She was summoned. If she has any allegations about the ID or whatever she's claiming, she could have come to Kajiado to the office. And come to Kajiado police station and bring the claim there.
Also
She also came, iga maqal Dahir, she also came to my home. She came to Kajiado to odayaasha maarta, odayaasha u imaate. Odayaasha markii u imaate, her allegation was dismissed by odayaasha Kajiado.
But sidoo kale waxay kugu eedaynaysaa ku dhahay inaad kibaando been abuur u samaysa u xirta iyada. Waxay kale ku leedahay ay kugu eedaynaysaa, Faisal, listen to me. Waxay kale kugu eedaynaysaa inay hayso cadday, inay haysaa caddayn lacag M-Pesa ay kugu jirta 220,000 oo kee shilin. So how you can say
Which is a lie. Where is the evidence? You are a journalist. You have said you are an investigator. How do you come and somebody tells you something without evidence, my brother? How do somebody Saying it's
Okay, hani hadal, hani hadal.
Okay,
Just watch, watch,
wacha niongee kidogo. Daahir Calasow, wacha af Soomaali ma kasaayo, af Swahili ku hadlaayo, dulqaadayaa suu ii fahmo.
Haye haye, soco.
Waa imaqlaa soo maaho?
Ah.
Faisal, kama unasikia, Mwenyezi Mungu anakujua. Siku ile nilikuwa nakupatia pesa kwanza, mimi na wewe na mzee wangu na ule msichana alikuwa ameenda safari.
Hani,
Sasa sikia, yamasa kidogo, yamasa. Daahir Calasow, aamus vitu wala wa aamus na please. Ha aamuso.
Haye, way Way ka aamus, aamus adeegsan ay xaggeeda.
Okay, aamuso.
Yamasa, Yamasa, Yamasa tafadhali.
Sasa Faisal, kama unafikiri unaweza nifunga mdomo, huwezi nifunga mdomo. Mimi niko najua Kiswahili, naweza jitetea mwenyewe. Hata tukisimama kwa mahakamani naweza ongea, hakuna mtu mimi naomba usaidizi.
Hadal, hadal.
Unasikia? Sasa Faisal, hiyo shimo ulikuwa unanijimbia mimi, wewe mwenyewe ndio unaweza ingia. Mimi unajua hapa tuko na serikali, kila mtu akiongea na simu serikali anasikize. Kama mimi ni broker, kama mimi nafanya kazi gani, serikali anajua. Sasa tukisimama kwa mahakamani, ukweli itafikia hapa kwa kotini, unasikia? Ukweli itafika kwa kotini. Sasa hapa ukisema uongo kwa Dahir Alasow haitakupeleka mahali. Pesa umekula pesa yangu, umeniblock kila mahali. Mimi ni maskini, nimekuamini, nimekupatia pesa yangu mbele ya Mwenyezi Mungu, ukaniambia hani nakupatia ID, alafu ID ile ID ulikuwa unanitengenezea alikuwa yani shimo ulikuwa unataka kunipeleka tu ndani, yani hani yaingia ndani asiongee baadaye. Sasa bado mimi niko hai. Unasikia, mimi bado niko hai na niko na mdomo, naweza ongea kwa mbele ya koti.
Faisal, aamus.
Sasa kesho sasa jitayarishe.
Hadalka ha dhamaysto Faisal. When she finish, then we talk.
Ngoja, sug sug. Daahir, Sug Daahir, sug Daahir, Daahir, please, wax yar sug. Faisal, kesho jitayarishe, tunaenda mahakama, mimi na wewe tunasimama court. Sasa wanatizama vile tunaongea. Ukweli na haki yangu itafika hapo hapo tu kwa mahakamani. Jitayarishe tu, hakuna mtu anakutetea na hakuna mtu ananitetea. Napeleka simu yangu, namba yangu, WhatsApp yangu, kila kitu mimi napeleka kwa kotini. Kama mimi ni broker, kotini ananiambia mimi ni broker, na nasema Safaricom atoe sauti yangu yote. Mimi ni wewe ndio broker kubwa, unakulanga pesa ya watu kila wakati, alafu unaniambia hani ni broker. Mimi si broker.
Mimi kama ni broker ningejitoa ID yangu mimi mwenyewe, hata sina ID. Sasa nitatoa wapi ID mimi? Nasema kama mimi ni broker singechukua ID mimi mwenyewe. Wacha kusema uongo kwa mbele ya
Okay, sug marka Hani, Hani, sug, Hani, sug. Wuxuu ku weydiiyey Hani, Khaalid iyo Amiin maxaa ku samaysay?
Wiilasha Isaaq maxaa ku samaysay?
Khaalid iyo Amiin tuugo asagoo kaleeta waa laba tuugo asagoo kaleeta waa way wada dhaceen gebigood ayakaan Isaaq isla. Fiiri, dhegayso waxaas. Faisal, ninka la yidhaah Daahir Calasow waxaa sameynaya maxkamadda Kenya. Ninkan hadduu inuu imaado ogol yahay, ha imaado. Khaalid iyo Faisalna ha loo waco. Nini una Faisal ha imaado maxkamadda Kenya hadduu nin yahay.
Markii oo banaanka ugu turtay, maxaa ugu samaysay wiilashaas Isaaqa ugu samaysay?
Maxaa ku sameeyey? Maxaa kaa qusay? Iyo ay kuhusu ay kuhusu malaya malaya naza iyo ay kuhusu wewe ma wiilasha Isaaq maxaa kaa gala waxaas adiga nini anakupeleka hapo? Daahir Calasow dhegaysa, ninkan wuxuu sheegaa hadda Faisal iyo Khaalid maxaa ku samaysa? Maxaa dhaca? Ani Faisal iyo Khaalid maxaa iga galay?
Fiiri, wiilashaas ilma inaadeen runtan u yahay ilmahaas.
Alafu I don't care, I don't care hata kama ilmaadeen yako. Kwani mimi nimechukua nini kwao?
Ah, Khalid, Khalid, sikia, sikia.
Nimechukua nini kwao?
Ma ku caybeen.
Hani, Hani, sikia, sikia. Khalid, tafadhali, tafadhali qolka imow.
Khaniis baa tahay, tuuga Faisal, tuug.
No, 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 no.
Rasuulka daacadda sunnada igu sirta Faisal, Faisal, sunnada igu sirtay, tuugaana tahay. Ilaahay rasuulna midna ma taqaani, laakiin Faisal kweli itafika kwa mahakamani, usijali. Hapa ni Kenya, Faisal, hapa ni Kenya, haki ndo itabaki hapo.
Hani poli hani, adiga waan ku weydiina, maxaa dhehaysaa?
Maxay weydiine? Useless, useless, tuug ahaa tahay, tuug. Maxkamadda isku kaada keenaya hataa waxay weydiinaysid. Alafu ulete ile Isaaq yote unasema mimi naleta, leta yote. Ukipata message moja umenitumia pesa, ukipata hata 1000 kutoka kwako amefika kwa simu yangu, mimi niko na balaa sasa. Nakuambia ukweli, shetani wewe, umenidanganya na hiyo suna yako uongo, lakini utajua ujui pesa.
Adiga sidaa Isaaq u geshay, sidee u gashay Isaaq?
Maxaa kaa quseeya oo maxaa kaa galay? Isaaq miyaa damiin ka tahay? Isaaq maxaa kaa quseeya? Aamin iyo Faisal kaa sheegays, maxaa kaa galay adiga?
Lagu raadinaa walaalo macaan, waaba lagu raadinaa berito. Ninkaaga meeshuu joogo iyo shaqadiisa waa naqaana, waanu imaanayna.
Laa xoola hawshaadiyaa bilaawday, tuug, tuugaa tahay. Ani haddaa nin tahay ma ima bis bis iga daa marka, iga daa, iga daa, ma qaylin kari ani ah. Daahir Calas oo ila hadal, Daahir Calas oo bis ila hadal, aniga Daahir ila hadal bis, ani ma qaylin karo.
Noolo oo dhib ma soo maraayeen weligaa dhib ma geynaysid. Hani waa imaate Kajiado, maxaa dhehde? Ogaadeen ay igu keeni doontaa. Maxaa dhehde? Ogaadeen kudi Kajiado ay igu keeni doonta waa dhehde odayaasha.
Xoolahayga sii dee, xoolahayga sii, xoolahayga sii. Maxaa ii ilaada? Xoolahayga, xoolahayga sii.
Joogin.
Ibliis baa taaliir rasuul aqoon, xoolahayga sii.
Iyo ilmay aaway cadeen oo lacag aniga kaa qaaday? Aaway cadeen?
Cadeen? Ani maa lacag liiga kaa qaaday?
ID ani ma sameeya.
Adaa sameeya ID-ga, adaa sameeya ID-ga, adaa ummadda dhan xataa Naciimaa sheegaysid iyo Qaalidka adaa u sameeyey, adaa tuugo ID-yada sameeyo.
Xafiiska aadaysa hani, Ilaahay ka cabso. Aniga cabsi may baraysid. That is number one, that is number one. Number two.
Saaxiib, Daahir Calis oo wax yar miila hadli kartaa abo? Daahir Calis oo wax yar miila hadli kartaa?
Degan yihiin. Meeqaa lacaga ka soo qaaday? Meeqaa? How much money? How much dollar oo mar walba?
Nimechukua wapi? Nimechukua wapi?
Maanta Ibrahim dhibka soo marsiise waa ogtahay.
Nimechukua wapi? Leta lacagta yote, lete yote, lete yote. Kama uko na ukweli, lete yote. Waraa Daahir Calis oo ma ila hadashaan, ninkaa lama sheekaysi kariyo.
Okay, sug, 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 sug marka, sug.
Daahir Calis oo ninkaa mala hadli kariyo, ninkaa nin war badan waa iga daay baa dhuunta ay xanuunaysaa, ninkaa mala sheekaysi kariyo.
Aamus, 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 aamus. Hani, Hani, waxaa lagaa rabaa. Okay, Faisal, Faisal, let's to me, Faisal. Bole bole. Dhegeyso, Hani, sug, sug, ay Faisal, Faisal, sug. Hani, waxaa dhacday. Faisal, sug, adi Faisal, sug. Faisal, stop. Hani, waxaa dhacday 220,000 ayuu M-Pesa iga qaata Faisal. Sax wala laa?
M-Pesa agency uu geeyey.
Keen lacagta, Caddaynta keen, proof keen, caddayn keen.
Adiga waa soo bixinaa berri subax Safaricom haddaa habeen dambe keeni waayo. Safaricom intaa taga habeen dambe haddaan keeni waayo, Daahir Calis oo meesha igu aragtay iga carar.
Okay, habeen dambe keen.
Safaricom statement yaa kuu soo bixinaa, waana kuu keenaa. Midda kale, Daahir Calis oo halaas caan ii samayn kartaa.
Kuwa Kajiado, Nairobi noolan iyo Kenya. We are coming for you.
Kwanza mwambie ya mase, please, please stop talking. Stop talking too much. Unaongea too much, too much. Mwambie ya mase, please. Daahir Calis oo ninkaan ha iga aamus, ninkaas iga ama iga deji abo ama aan iska deji. Ani Faisal mala qaylin kari. Faisal 2 sano la qaylina, mala sii qaylin kari Faisal. Iga deji Faisal, iga aamus
Samaysay. Aawe caddeen hadda saar.
Hey, maanta si xun aa samaysay. Daahir Calasow, inaa kula hadlaa rabaa wax yar abo, wax yar inaa kula hadlaa rabaa Daahir Calasow, please, dhuunta ay xanuunayo.
Oo ilmihii way joogaan, way nool yihiin, Nairobi way joogaan, South B maxaa ku
Sawa, leta yote. Sawa, leta yote, usijali. Leta yote, Mwenyezi Mungu anabakisha haki hapo. Leta yote, usijali. Itafika ukweli, leta yote.
Fiiri, South B-ga meesha degan tahay oo dhahaysa shaamacaanan karina, kumbe ilmihii oo wadanka ka imaanaya oo meesha qolka ku xaraynaysa oo $200 ka qaadanaysid oo bishii aad dhahaysid.
Maxaa kaa qusayo? Hii ni nyumba yangu, angalia. Hiyo sio issue yako, sawa? Hiyo ni nyumba yangu. Wewe hakuna mambo, huwezi fanya maamuzi ya nyumba yangu. At least tafuta kazi ingine, please.
Aniga Ciise Muuse dhale. Let me tell you, wadankanaan ku soo dhalnay, we will never harm any Isaaq oo nool, anigoo nool. Let me tell
I don't care. I don't care what about Isaac. Ani fiir, wax ma kuu sheegaa? Mimi najali pesa yangu peke yake, sijali mambo ya Isaac wala mambo ya nani. Nataka pesa yangu hapo hapo tu. Unasikia shortcut? Wacha maneno mingi. Sasa tufike kwa mahakama, mahakama unasikia? Wacha tufike kwa judge hapo kwa mahakama ya Kenya, kuja Makadara kama uko na kitu. Makadara court tukutane hapo.
Wax ku siisay oo maanta waxna dhahaysa adiga. Stupid. You are very stupid. That let me tell you, we are coming for you. I've said.
Stupid aday oo qaniis oo duli oo tuuge tuug oo Isaaq ma sheegto. Haddaa wax isku haysid maxkamadda imaw. Kaale Makadara soo istaag. Aniga adiga wax kala qaybsanayne. Makadara imaw. Daahir Cali soo ninkaa Makadara ha imaado.
Kajiado, the police summoned you. The police summoned you. You did not come. The DCI.
Booliiska iyo hooyada eedi ku dhashay ma aqaane. Maxkamadda imaw, Makadara lagu dhaadhe. Naaga Kajiado ku jarjartid ma ay Kajiado dhiguma cunayso ummaddaa cuntaaye. Makadara ninkaa ha imaado. Daahir Cali soo Makadara ha imaado.
You're telling me and let me tell you. Let me tell you.
Let me tell you, unaniambia nini? Mkora wewe, hata umefungua kampuni lakini utaona kesho vile itageuka mambo yako yote.
Tell you, I'm coming for you. Ciyaar maha u malaynaysaa. You think I'm joking with you?
Maxkamaddii Sawaaxili bay noqotay maxkamaddii.
Send to Khalid right now.
Maxkamaddii Sawaaxili bay noqotay.
Ah, maxkamadda caawa Kiswahili.
Waraa Daahir. Hal mar haniye.
Maxkamadda caawa Kiswahili ay noqotay.
Maxkamadda caawa Sawaaxili baa qabsaday, Kenyaan baa qabsaday maxkamadda.
Haniye, sug hal mar. Ah,
Caddeena ku keento, boto boto lagu keenin Khalid. Caddeena ku keento. Aniga caddeen waan ku siiyey, OB numberka waan ku siiyey. Caddeen waan ku siiyey.
OB number ni nini? Anakusaidia nini? Abo fiiri wiilkan oo
Sheegay wiilashii dhibaatada soo marisisay. Waan kuu sheegayaa waay. Even if Soomaaliya
Daahir Cali soo ma joogaa meesha? Daahir Cali soo ma joogaa? Daahir Cali soo meesha ma joogaa?
Waa joogaa. Waa joogaa.
Joogaan wadankan.
Abo waa ku bari adeerkay haddoo ku dalo ninka iga aamus horto.
Iloobi doono. Ma iloobi doono. We will never forget that.
Okay.
Adiga hadda
Okay.
Ninka iga aamus.
Adiga caddayn lagaa rabaa lacagtaa sheegtay ninkan ku eedaysay.
Dhegayso, ani cadeen waa ku Daahir Cali soo dhegayso. Daahir Cali soo abo ani ma qayli karo, ma fahanta? Qaylana tabar umaay 2 sano ah ilintay saas u socotay, ma fahantay? Daahir Cali soo anima la biris wax waa baxa Safaricom aan tagaa, statementigii bishii labaad labadeedii aa soo baxsanaa, waraaqdaas waa kuu keenaa. Meeshay ku dhacday Kajiado, aniga maa Kajiado maa deganaa soo asaga ma degano. Daahir Cali soo warkayga si fiican u dhegayso. Kajiado asaa degan, anima degini, soo maaho? Kajiado meel agent ku yaala lacagteeda hadday ku dhici weyso oo laga sheegi waayo, mar dambe warkayga ha soo qaadin. Xoolahayga waa qabaa, waa tuug, 105 tuugaa la shaqaysato. Alli rasuul ma yaqaan wejigayga waa kaasa. 5 iyo 17 sano ku dhawaada Kenya joogaa, dirac baati oo qabsada oo qaatay, weligaa liima qabsan. Agoonaa korsadaa, kuwa aabalaha korsadaa, ma fahanta? Halkaasaa subaxi u carraa, odagayda halkaas u carraa. Walaalo, ani bariiska iyo carruurteeda secondary dhiganaysa iskuulkooda bixis iga rabta. Anu ninkaas qaa'inkaa lama xisaabtami karo. Hadduu nin alihiis aleeyahay oo yaa oo ummadda islaamka oo ku jiro oo salaada oo dukanaya ee Ilaahay subxaana watacaala oo u tukada dartiis, xoolahayga maskiina waa u baana ha isiiyo. Hadduu inuu isiiyo rabin, kitaab jaamaca ha ii maro. Ani dood iyo muran iska dabajiitan ma geli kari, ma geli kari. Daahir Calasow, ani dhibka haysta anaa og. Daahir Calasow, xoolahaysaa ku keena anaa og. Faysal waxay wuu cunay, Ilaahay waxaan ka baryaa, laakiin owlaada oo haysto ee ka soo baxee Daahir Calasow, ilmahoo dhan ee ka soo baxee Daahir Calasow, asaga ku dhacay, asaga ku laabanaya Ilaahay idinkiisa. Waxbay aniga af igu
Shilin soo diro, ilmaha shaan ku siiyo, caano ku siiyo. Haddii kale ninkaygi waan kala tegayna. Ninkaygii saan iyo saan igu sameeya. She is mentally not stable. Naagtaas-
Daahiro, hal mar no, ninkan Daahiro waxay weydiinaysaa gabadhan ay asisa isku barteen intaas iyo weydii, like gabadha waxay ka hadlaysaa.
Faysal, adiga gabadha iskiin baray.
Yes, intaas weydii, Daahiro.
Yaa iskiin baray gabadhan?
Yeah.
Yaa iskiin baray labadiin?
Gabadhana?
Ha.
Yeah.
Ha.
Gabartan qofkii iska the way we met, maxaan isku imaan yarko oo my cousin works with ninkeeda.
Oh, he works with her husband.
Ha, markii maqashe, markii sug, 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 Daahir, markii maqashe Faisal shirikaha uu ku jiraa si Faisal dadka dowladda iyo waxaasuu la shaqeeya, Faisal saan iyo saan iyo saan, Faisal saan iyo saan, Faisalna dadkiisuu jecel yahay, tolkuu jecel yahay. So markaas maxay la joogtay Aamin yelka hore leeyahay oo Isaaq eh iyo wiilka Khalid oo la leeyahay oo Isaaq eh. Markuu gabartaas wiilka la jooga iyo gabarta la leeyahay Nimco iyo markii iyada la joogaysa, markay maqashay Faisal iyo Faisal arrimihii tolka iyo waxaas haddii noqoto, Faisal haddii noqoto arrimihii Isaaq, haddii noqoto wixii tolka uu jecel yahay, wuxuu ka caawini. Saasay igu imaatay, igu dhahda wiilkan saan iyo saan, Aamin, Aamin, Aamin wasfahmi waayeen. Aamin wii sheegay wax walba, Aamin iyo Khaalid iyo maxaan samaynaa, Faisal saan iyo saan iyo saan iyo saan, sidii ma aragta ya iyo Hani aan isku baranay. Runtaa fiican, fahmaysa? Maanta waxaa maqlaysid maanta aniga iga sheegayso waa wax been ah, waa wax iyada Kajiado markii imaanaysa maxay u imaatay? Aniga shirkadan u shaqeeya, meeqaa dad aan aniga soo caawinaa? Waa intaas oo dad oo maskiin ah oo cunto siina oo wax tusna oo wax oo lacag ku caawina, fahmaysa? Hata hadda sawiryaal shan kusoo diri karaa oo shirkadayaasha u shaqeeya, you understand? Then Hani iyada markii ii imaatay dhehda, "Walaalo, aniga ilmaha intaan ku korin yahay, I have kids here," saan iyo saan. Maxaan ku dhahay, "Walaalo, meesha ku rafaadaysid soo maho, kaale aniga xafiiskan ku geeyo, xafiiska haddii waxa lagugu caawin karo ha lagugu caawiyo." Meeshii tagte, fahmaysa? Odayaashii u imaatay Kajiado, odayaashii maxay ku dhahday? "Hani, what is the problem?" Saan iyo saan. Ilaa gurigaygiiyo tagtay, xaaskaygiiyo u tagtay. Xaaskaygii markay u tagtay maxaa lagu dhahay? "Faysal ma joogo, iidi waay, muxuu aaday? Masaynigii u aaday." Way maqli weyse. Odayaashii maxay ku dhaheen? "What is the problem?" Saan iyo saan miya? Haa, xafiiskii ma lagu noqdo? Ma rabto intay maqasho haddii maanta.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, mii maqlay walaalo, mii maqlay?
Hani abaya, hal mar sug, Daahir aan ku hadlaya, sug Daahir. Waxaa kala weydiinaysaa ninkan Swahili uu ka saalay, Soomaali ma kasaayo. Midda kale ninkan waxa ay weydiinaysaa, dhowr mar wuxuu soo celiyey Isaaq see u gashay. So what's the difference gabadhan qabiilkeeda iyo Isaaq? Ma gabadha qabiil ahaan muu wax uga aarsanayaa mise intaas? Ninkan i weydii.
Maya, qabiil ahaan maaha, laakiin anaka maxaan ka xumaanay maanta iyada walaaltinimadan aan ku aaminay wiilashaynay la joogte. Maanta iyada Kajiado imaate, Kajiado imaate, maxay ku dhahda afkeeda igu dhahda, afka iyo odayaasha waxay ku dhahda ogaadeen guddigaas ku keeni doonaa iyada afkeeda.
Dhegayso.
Maxaan ku dhahay, "Walaalo, waxaan waa maxay? Dhankan kayni maaha, waxaan waa maxay aa soo wadid qalade aniga kaa galay?" Maanta maxay leedahay? Isku af waay. Mara Faysal maxay iga dhul iyo waxaasay sheegaysa. Mara maxay leedahay? Idea leedahay. Mara maxay saanay leedahay? Caddeen hadda ha sheegto oo aniga lacag iisoo dirto oo M-Pesa ah. "Faysal, lacagtaada waa kan, haddaan u diro lacagteeda." Haddii ani adiga caddeen haysato, hadda kuusoo dirto, hadda kuusoo dirto caddeen oo aniga lacag iisoo
Nyamaza kidogo, ngoja kidogo. Daahir Calasow woo dhamaystiro, hal mar aa hadlaa bis one, hal mar bisa hadlaa bo dhuunta ay xiran hal sana oynaya dhuunta nabara xataa inuu iga galaa ka baqaa ciilka ninkaas oo i baday. Hal mar bisa hadlaa bis, hal mar.
Waaya.
Waa lagu dhehe, waa lagu
Dhagayso Daahir Calasow, dhagayso. Ninkaas mujeedaa ninka.
Okay, bismillahi rahmaan raxiim. Maxkamaddu way isu dhegaysatay laba dhinac. Dhegeysta, waxaan ka rabnaa Hani markay la timaado caddaynta M-Pesada ayaa kiiskeeda lasii wadaya. Hani, waa madsanta.
Ha ha, that is
Waaye.
Okay, asalaamu calaykum adiguna.